Cali Saleebaan Ramax ayaa hadda barbarkayga taagan. Ugu horeyn Ramax, bal maanta qaabkii waxu dhaceen, bal maxaa balka naga warbixi.
Adeer, horta qaabka waxu dhaceen dee waa tii aanu halkaa kaga hadalnay.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID waxay sheegeen tirada 11-ka xildhibaan ee xisbiga UCID ka soo baxay inaanay dhammaystirin 11 xildhibaan. Bal hadda adigu arrintaas ka waran.
Adeero, xaqiiqo ma kuu sheega? Aniga been miyaynu isku naqanay? Markaan runta kuu sheego, waxa weeyaan sagaalka naga maqana weliba waxaan rajaynaynaa inay noo yimaadaan. Hawshan dalka waynu wada leenahay iyo qoladiina miidiyan weliba la hadlaya. Waxaan laga hadlayaa waa masiirkii ummadda laga hadlaya, maaha wax lagu ciyaari karo. Waa wax aanu aad iyo aad uga fiirsannay. Anugu horena mowqifkayga ninkii ugu horreeyey caddaystay baan ahaa, Cali ka mid buu ahaa, rag badan oo iminka miidiya ka gagabanaya oo meelaha taagtaagan oo ah hoggaankii xusbiga oo nagula wada socday oonu isku mowqif ahayn baa jirtay. Waxa weeyaan marka la eegayo yaa hoggaamin kara golaha soo socda 82, waad ogeed cabatikeennu wuxuu u badnaa golahaybaa fadhiid naga noqday, kan buu noqday, waynu ku guulaysanay, doorashadii baa la qabtay. Waxaan ka rajaynaynaa golahani golaha ay xukuumaddana si wanaagsan u wada
Laakiinse adiga Maxmud, xilkii iyo xubinimadiiba xisbiga UCID baa lagaa saaray, haddana waxay sidataa calankii xisbiga UCID. Muxuu yahay qorshahaagu?
Adeer, waxa weeyaan horta xusbiga idinkaama saari karto, sharci baa ka soo baxay, waad ogtay, midbaa baarlamanka iyo bahalkuba way guurtuduba way soo saareen, waanaad akhriday baan u malaynaya. Marka layga saarayo maxkamaddaanu isla tegaynaa, haddii laygu helo dembigaana waa layga saari karaa, haddaan laygu helinna laygama saari karo. Laakiin anugu garab baanu nidhe, maan ku doodin dee, anugu kumaan odhan guddoomiyeyba iminkaba wuu naga maqanyay. Sagaalka xildhibaanee naga maqan waanu ka badnayn markii hore, intan qaar baa gabanaya, iyagana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay talada waafajiyo. Si weyn baanu u tashannay, dalka yaa hoggaamin karaanu nidhi, Faratoon ayaannu isku raacnay. Labada shir guddoo aan ku-xigeennada qaadanno oo niman aad iyo aad u wanaagsana, labadiina waa naloo oggolaaday. Waxay maanta maraysaa tii maayarka uu ku noqday.
Maxamuud Cali Saleebaan.
Waad ogeyd, maayarnimada way u diideen labada xusbi ee mucaaradkiiba, weliba kaayaga u sii diidaa.
Maxamuud Cali Saleebaan.
Marka adeer, dalkaynu leenahay maalinba meel bay taagantahay. Maanta maaha maalintii dacaayadda, maalintii muranka maaha. Waxa weeyaan masiirkii ummadda ayaa laga hadlayaa. Waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanahay guddoomiyaha baarlamanka inuu noqdo Faratoon iyo garabkayguba ay aaminsan yihiin. Horena garabkaa waanu sheegtee, ha ka dhigin waxaad iminka waxaad leedahay maxaad baalka u sidatay. Adeer, waxaan ahay ha odhanin horta wuu dhacay. Doorashaday ka mid tahay inaad dhacdo iyo inaad soo baxdaaba, labaduba horta waa ka mid. Dee hortay dhegeyso, waxaan u tari karayaa taageeradayda, xusbinimadeydii aan ahaa, ragga aanu fikirka raggaanu isku raac. Adeer, 11, saddex kalena weliba iminkaanu UCID kaga soo daraynaa, soo maad garan? 14 xusbigii UCuda markaanu ku biirino ee 30-na uu haystay, dee waa 44, waxba uma baahna. Marka anugu waxaan ahay, dee hortay dhegeyso, ha odhanin fartuun baanan taagaynine. Adeer, raggu wuu isu baahanyay, baashu waa siyaasad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.